Walaalkay Sharma, brotherkeygii, qof bini aadana hadduu ku naco, annagaa ku jecel, wax dhibaana ma laha, ma fahamte? Annaga markaa noola imaanaysa loogadaas waxaa nagu tiri dhalinyaro Soomaaliyeed waan isku keenayaa, loogadaas soo saarta, waana kaa aqbalnay. Namaada dhihin shabaabaa ahay, namaada dhihin argagixisaa ahay, waxaasoo dhan namaada dhihin. Qofkii intaas kuula imaadaa ku dhahaana, dee qof kaa masiirsan kasoo qaad. Annaga waa ku wadanaa ka dhalinyaro ahaan. Markuu qofka biniaadamka wax sameynayana, dadna way mucaaradaan, dadna way wataan. Xisaabta taa ku darso. Annagaa ku wadano, loogadaada wadano, magacaaga cirka ha sarreeyo, ha sarreeyo.
Ninkan dhalinyarta ah waa Sharma Boy, runtii waa fanaan islamarkaana filimka Soomaaliyeed saameyn aada u weyn ku leh. Arrintii marka Sharmaakiil walaal ayaan weli ku guda jirnaa, muuqaalo tiro badanna waa un ka sameyn doonaa insha Allah hadduu eebweyne ka raali noqdo. Sharmaake wuxuu micnaha caddaystay in micnaha gar iyo gardarrow inuu taageersan yahay Sharmaake. Anigu shaksi ahaan kahay ahaan, markii micnaha la yidhaahdo waxaa la as-aasayaa group ah kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed, anigu shaksi ahaanteyda dan baa igu jirtaa oo inaan horumar gaarno, dowladda aan helno, runtii waan jeclaan lahaa, wayna qurux badan tahay. Hase ahaatee laakiinse waxyaalaha micnaha aan ka hor imaansanayo mise laga yaabo in muuqaalada islamarkaana arrimahan aan ka hadliyey in micnaha aan taageerayo fanaanka Ilka Case, waxaa sabab u ah magacaas oo runtii lagu soo eedeeyey dembiyo. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaadan micnaha xogtaan la soconin, laakiin muuqaalkan muuqaal ka horreeyey ayaan waxaas dhan ku sharaxay. Waa YouTube-kii waa geli kartaa, hay midhii qor soo daawo micnaha xogta ayadoo dhammaystiran baa ka heleysa waxyaalaha islamarkaan aan ka hadlay. Sharmaake runtii waa fanaan Soomaaliyeed sida saxda ah. Anigu shakhsi ahaanteeda kulley, laakiin heesaha waxaas ma taageeriyo, laakiin shakhsi ahaantiisaan taageeraa. Sharmaake walaal wuxuu leeyahay waxyaalaha Soomaaliya ka dhacay wax loo dulqaadan kara maaha, in dhalinyarteena Soomaaliyeed ay kacaan islamarkaana ay madaxda la xisaabtamaan, canshuuraha la qaadayo dalka laga qaadayo halkay maraan in la isweydiiyo way qurux badan tahay. Kulley annaguna haddii aan unit nahay horumarkaas waan gaari karnaa, laakiin waxyaalaha liday waxa weeyaan groupkan magaca laga bedelo. Sidoo kale oo aan rabaa inaan barnaamijka u faa'iidaysto, wiilkan kacdoonka uu bilaabay waqti xaadirkan, dad baa micnaha arrinta qabiil ka dhigeen oo waxay noqotay Daarood iyo Hawiye wax la yidhaahdo. Maxaa u noqotay? Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ninka taageersan wuu ka soo horjeesanaya wiilka asaga, wuxuuna ku eedeeyaa in micnaha qabiil ay tahay. Arrintu sidaa ma ahan. Wiilka asaga ah waxyaalaha uu wato mise micnaha loogadan uu wato waa looga islamarkaana wadamo shisheeye ah lagu soo abaabulay, loo soo dhibay sida saxda ah, laguna doonayay madaxweynaha haatan joogo talada inoo hayo Xasan Maxamuud in lagu dhibaateeyo isaga iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Loogadan kuma jirto micnaha la dagaalanka kooxaha argixisada kuma jirto. Ninka loogada maanta inoo haya ee soo fadhiisana ku haya aniga micnaha magaca sameeyey, inkastoo magaca hore loo sameeyey, ninka ku hayo ma ahan nin maanta ka hadlo dhibaatada islamarkaana dadka Soomaaliyeed had jeer micnaha loo geysto. Maalin hore qarax baa dhacay. Qaraxa waxaa ku dhimatay wax ka badan 70,000 oo qof oo dhalinyaro ah. Dhalinyaro baa dimaashaadaysay gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Qaraxyada ka dhaco inta badan waxyaalaha uu saameeya 100% waa dhalinyaro. Dalka maanta waxa shaqa la'aanta waa dhalinyaro. Hoggaanka maanta dalkeena waxa noo hayo waa odayaal weeyaan haddii sax laga hadlo, weliba waddanka investors ahaan ku imaaday, booqashaan ku imaaday. Maxaa marka la doonayaa? Waxaasoo dhan in lala xisaabtamo oo dhalinyarta unity ay ahaadaan oo barnaamij gooni inay lahaadaan. Runtii marka xag loo fiiriyo aaday u wanaagsan tahay, laakiin haddii ay noqoto laakiin qof kasta wuxuu isagu la imaado looga ah uuna doonaya in micnaha uu wax ku arqaladeeyo, haddii hay'adadi islamarkaana dee aan doonaynin mise aan ka shaqaynaynin nabadda islamarkaana dalkeenna ay wax noo soo dhiibaan, in micnaha la qaato runtii ma qurux badno. Anigu waan taageersanahay in micnaha dhalinyarta ay kacaan, in dhalinyarta unity ay noqdaan oo micnaha ay ka hadlaan dhibaatada haysto, way qurux badan tahay, waana jeclaan lahaa. Laakiinse still waxaan aaminsanahay arrinta sida u socoto In colaad kale la keeni doono kiiskan haatan socdo ee dhalinyarta micnaha ee loogooyinka ay saaranayaan, aysan macnaha fahansanin loogada halka laga keenay. Waxaa maqlayay in Imaaraadka micnaha ay qarashgelinaysay, dad badan baa kiiska loo soo xiri doonaa. Ka warama shalay micnaha nin intuu group soo galay aas-aasan oo runtii xitaa dad siyaasiyiin ay ku jiraan, haddii lagu soo eeday in qofka uu criminal yahay, isagoo taa ka xanaaqsan, haddii ka hor uu micnaha isagoo group u furtay. Dhalinyarteena haddii micnaha uu qof ficil inoo keeno wanaagsan in laga qaato way fiicanta, laakiinse aan qaadan, laakiin waxaa horta intee laga samuunguuriyey, intee laga keenay, in micnaha anagu aan isweydiin runtii aad u qurux badan tahay. Anigu micnaha qabiilka ma hadliyi, dee qabiil arrinta ugu maysa, laakiin waxaan aaminsan waxa weeyaan inta micnaha aan ku guda jiray baaritaankan mise inta badan aan kiis ka hadliyey, waxaa ii soo baxday arrintan micnaha la isku haysto ee had Ilka Casi iyo sidoo kale wiilka Sharmaake ay isku haystaan iyo loogadan la wareejinayay ee ku qoran tahay kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed, in waxaasoo dhan micnaha ay dad siyaasiyiin ah inay ka dambeeyaan, hay'ado inay ka dambeeyaan, in meel dheer ay gaarsiintahay aaminsanahay, lana doonay xitaa dhalinyarta Soomaaliyeed in lagu kala geeyo. Waxaa qurux badnaan lahayd oo anigu nafteyda aan fikir ahaan soo jeedin lahaa, haddii bahasha ay sida noqotay arrintan laisku haysto, in micnaha dhalinyarta intay guddi samaystaan Soomaaliyeed, iyagu micnaha ay guddiga ayaga ah qofka micnaha hogaaminaya ay soo saartaan, sidoo kale looga iyagu gaar ah mise sidoo kale halkudhig iyagu gaar ah in ay la baxaan baa qurux badnaan lahayd. Laakiinse looga micnaha hal qof u hindisay, one person idiisa tahay, fikir fara badan baa imaani, colaad baa imaanaysa. Dhalinyarta Soomaaliyeed maanta markaad fiiriso waxyaalaha ay ka hadlayaan ee baraha bulshada qeybeeda kala duwan la wareejinayo, in micnaha kusoo qoro arrintan waa qabiil, labadan Daarood baa iskale, Hawiyaa la doonaya in dowladda maanta ay hogaamiya in lagu dumiyo. Dadka qaar baa sida dhahayo. Dhalinyartan runtii waxaan aaminsanahay in arrintaa eeda ah ay ku kala tegi doonaan. Xag markii loo fiiro runtii wax micnaha aan qurux badnayn, la fahansiiyo oo runtii loo aqal celiyo oo la shiro oo arrintaa ayada laga hadlo, waxa inaysan qabiil lahayn, in micnaha dowlad lagu duminayn, inaan qabiil la fiirin, in micnaha laga dhacsiyo dhalinyarta way qurux badanta. Laakiin nin kasta oo micnaha hadduu ay dhacdo in qofka reerkiisa u taageero, ha tusaale fanaankan Sharma Boy hadalkiisa maxaa laga dheehan karaa? In micnaha uu ninkaa taageersan, muxuu ku taageersan yahay? Loogada halka laga keena ma garanayo, qaab go-aas ma garanayo, qofka wuu saxsanaan karaa. Laakiin tusaale waxaa lasoo qaadanayay arkay oo for example mise tusaale ahaan loo soo qaadanayay groupka dhihi jiray SYL. SYL hal qof muusan ahayn, fikradaha hal qof muu keenin, hal mar baa micnaha afar qof shireen, AD isku qaateen, AD micnaha way usoo halgameen, dhibaatay usoo mareen, kadib micnaha heer micnaha ay dadka Soomaalida kale ay soo gaarsiiyeen. Laakiin anaa fikirka iska leh anoo hal qof ah waan ku saxsanahay, qabiil ma ahan wax lagama dhegeysanaya, waana wax micnaha runtii aan qurux badnayn. Marka dhalinta ha kacaan, laakiin waxaan dhihi lahaa intaan shirno oo forumyaal micnaha dunida maanta way hormartay, social media qeybeeda kala duwan baa lagu shiraa, in micnaha aan xalinsano arrinteena aad bay u qurux badnaan lahayd. Arrintana qabiil maanta ma taagnin, laakiin waxay taagan tahay sidee baan dalkeena ku xoreysaneen. Aad baa saaxiibayaal idinka mahadcelinaya sida quruxda badan isla markaana ay daataan igula xirantihiin. Hadday tahay markoowaad oo channelkan aan soo booqata, aan ka codsanaya sida caadadeedbo inaad ku soo birto, ka mid noqoto kumanaanka kuna isla markaana u xiran. Haddii aad jirtina aad ayaa u mahadsantihiin.